بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 81 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين. فهذا هو المجلس 81 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة الأحد الرابع من شهر جمادى الأولى عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Maqalku waa sidee? Lama maqla miya? Dhankaan suuya xaggiina maroonyi yaa sheekh, xagga u guuri marka codka intuu aaday cadliga waa muxuu ahaa marna intaa la marin mar. Ilaahay subxana wa tacaala noo fura. Baabu yowmi bi'ri macuuna, yowmi bi'ri macuuna, maalinta ceelka macuuna la yidhaahdo maalintiisa weeyaan. Baabu yowmi bi'ri macuuna, ceelka macuuna la yidhaahda maalintiisii ayuu baabkan u baab yahay, iyo qisadii iyo xanuunka dhibka badan oo ka dhacay meeshaas, iyo baabi'inta lagu sameeyey, lagu halaagay saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam rag ka mid ah ayuu baabkan u baabyahay weeyaan. Xadiid 1665aad, can Anas bn Malik waxaa le radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas khaadim annabiy sal l slam, dacaa bi'ra macuuna waxay dhacday hijrada nabigeen markay sala allahu alayh ali wasalam afarta oo weliba bish safar ay ahayd, bisha labaad oo hijriga ah ayay ahayd oo sanadka afraad ah. Qaala wuxuu yidhi Anas bn Malik radia allahu tacala anhu arda, dacaa rasuula, rasuulka alle wuxuu u yeeray, ama dacaa rasuula, rasuulka alle wuxuu habaaray, cala aladiina kuwii ayuu habaaray, qataluu laayeen, asxaaba bi'ri macuunata, ceelka macuuna loo yaqaana raggii looga magac daray dadkii laayay ayuu nabiga habaaray. 30 khadaatan, 30 aroor, 30 aroor ama 30 subax ayuu nabigeenna habaaray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rag uu habaaray waxay ahaayeen calaa riclin, niminka riclin la yidhaahda, iyo dakwaana, iyo qolyaha dakwaan la yidhaahdo, iyo cusayata, qolada cusaya la yidhaahdo ayuu nabigeena habaaray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Casat illaaha, alla weyne ayay ku caasisay, iyo wa rasuula, rasuulkiisa ay ku caasiyeen weeyaan, oo saxaabadii ayay laayeen weeyaan, quraada weliba ahaa, qur-aanka xambaarsanaa. Wa fii riwaayati, riwaayad oo limuslim, imaam Muslim u sugnaatay, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: jaaa naasun, dad baa yimaadeen, ila nabiy, nabiga u yimaadeen sala allahu calayh waali wasalam. Faqaaluu, kadibna waxay yidhaahdeen: an ibcad macanaa, na raaci oo nala dir, rijaalan, rag nala dir, yucallimuuna, na baraan, alqur'aana, qur-aanka, iyo wasunnata, sunnada na baraan, nabi allow na raaci. Fabacaa ilayhim, nabiga wuxuu la diray, u raaciyey, 70 rajulan, 70 nin oo min alansaari, reer ansaareed ah ayuu nabigeena raacay sala allah alay slam. Yuqaalu lahum, waxaa loo yidhahdaa alquraa'u, ragga qurada ahaa oo qur-aanka xambaarsanaa ayaa loo yaqaanaa weeyaan. Fiihim, 70-kan nin waxaa ku jiray khaali, abtigay, Xaraamun ahaa ayaa ku jiray. Magaciisa Xaraam ayaa la yidhahdaa, oo Anas abtiga ayuu ahaa, radia allahu tacaala canhuma. Raggaas yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka ay akhrin jireen, aw yatadaarasuunahu, qur-aanka ay isu meerin jireen oo isu dhigi jireen, bileyli, habeenka, yatacallamuuna, iyagoo baranayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen binahaari, maalintana iyo maalintiina, yajii'uuna, kuwo la imaado, bilmaa'i, biyo la imaaday ahaan jireen. Fayadacuunahu, kadibna biyaha waxay dhigi jireen Fi lmasjidi, masjidka ay dhex dhigi jireen si dadka ay ugu cabaan. Wayaxtatibuuna, way soo qoryo guran jireen oo maalintii qoryo ay soo guran jireen oo fa yabiicuunahu, kadibna qoryahaas ay iibin jireen oo wayashtaruuna bihi acaama, cunno ayay ku soo gadi jireen liahli asufati, dadka xerta ahaa oo masjidka joogay, ahlu sufada loo yaqaanay oonan meel ay u dulmaan lahayn, dadka ayaga ayay cunno ugu soo gadi jireen wixii ay ku soo xamaaleen weeyaan. Iyo walilfuqaraa'i, fuqarada magaalada Madiina ayay cunno ugu soo iibin jireen. Fabacahum annabiyu, nabigeenna ayaa diray sala allahu calayhi waali wasalam ilayhim, qolyihii dalbaday ayaa loo diray. Raggaas 70-kaas sidoodaba naftooda Ilaahay bay u hibeeyeen subxaana wa tacaala. Habeenkii waa qur-aan akhrin iyo qur-aan isumeerin iyo tacliim weeyaan. Maalintiina waa shaqooyin badan ay qabanaan oo intay qoryo soo guraan iibiyaan ee kadibna fuqaradii masaakiinta ahayd oo magaalada ku nooleed iyo masaakiinta magaalada ku noolayd iyo sidoo kale xirtii magaalada joogtay masjidka oo nabigeena sala allahu alay wasalam cilmi ay ka qaadanayeen oo muxuu ahaa masjidka degnaayeen ayay quudin jireen. Shaqadooda saasay ahayd. Marka shaqo tii la mid ah amaba muxuu ahaa kaba sii badanoo muxuu ahaa socod iyo safar iyo tabliiq diin iyo ayuu nabigeena u diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fabacahum annabiyu, nabigeenna ayaa diray sala allah alay slam ilayhim, ayaga ayuu u diray. Facaraduu lahum, way u banbaxeen, qolyihii loo diray ayaa u banbaxeen oo faqataluuhum, way laayeen qabla an yabluguu almakaana, booskii inta aynan gaarin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Allaahuma allahyow, iyaga ayaa dhawaaqeen, allaahuma allahyow, balliq, gaarsii, cannaa, annaga xagganaga, nabiyanaa, nabiganaga gaarsii, annaa annaga qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, oo faradiinaa canka, aan rabbiyow kaa raalay noqonnay, oo waradiita cannaa, adna aad naga raalay noqotay. Intaas nabiga gaarsii ayay Ilaahay ka dalbadeen subxaanahu wa tacala, ay weydiisteen. Qaala wuxuu yidhi Anas oo xadiidka raawigiisa ahaa, wa inii qaala wuxuu yidhi Anas: wa ataa rajulun, nin baa u yimid oo raggii gaalada ahaa ama raggii ballanfuryada muxuu ay sameeyey, xaraaman, xaraam oo abtiga ay u yimaadeen, khaala Anasin weeyaane, Anas abtigii, min khalfii, gadaalay kaga yimaadeen, uu kaga yimid cafwan. Fatacanahu, kadibna wuu duray, uu muxuu ku dhuftay, birumxin, waran ayuu ku dhuftay, xataa anfadahu, ilaa uu muxuu ahaa dhinac kale kaga bixiyey. Fa qaala xaraamun, xaraama wuxuu yidhi: fustu, waan liibaanay, waan guulaystay ayuu yidhi, warabbi alkacbati, kacbada rabbigeeda ayaan ku dhaartaye, waan liibaanay oon guulaystay ayuu yidhi, radia allahu tacala canhu waardaah, oo jannadii alle ayuu ku guulaystay. Faqaala rasul, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam liasxaabihi, saxaabadiis wuxuu ku yidhi markii Ilaahay subxana wa tacaala uu arrinta u soo gudbiyey oo waxii looga keenay: ina ikhwaanakum, walaalihiin, qad qutiluu, waa la laayey. Wa inahum, ayagana, qaaluu, waxay yidhaahdeen: allaahumma allahyow, balliq cannaa annaga, balliq, gaarsii, cannaa, xagganaga, nabiyana, nabiganaga gaarsii, anna annaga 70-kanagi qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, oo faradiinaa canka, aan kaa raalli noqonnay, oo waradiita cannaa, adna aad naga raalli noqotay. Marka qisadaas iyo arrintaa xanuunka badan waxay ka dhacday Bi'ri Macuuna ayay ka dhacday weeyaan, meel marka ku taalla Xijaaz gudaheeda weeyaan, oo muxuu ahaa Madiina aan aad ugu fogeyn, meelaha ayay muxuu ahay ku taallay weeyaan. Mowqiceedii, booskeedii aad baa loo barbaaray, ilaa haddana waa la soo saari la'ya weeyaan, oo meel hadda bitaxdiid in lagu sheega way culsaatay, bikhilaafi maa mara, meeshii oo muxuu ahaa Rajiica oo Rajiici ayada meel la yaqaanay ahaydoo meel Maka iyo Cusfaan u dhexayso oo dhowr kilomitr magaalada Maka u jirta weeyaan iyada muxuu ahaa Rajiica. Alfaslu saadisu, fasalka lixaad, ghaswat alkhandaqi, duulaankii godka looga magac daray, iyo wamaa bacdaha, duulaanadii iyo ghaswooyinka ka dambeeyey ayuu baabkan u baabi, ayuu fasalkan u fasaliya weeyaan. Ghaswat alkhandaq magacyo badan baa loo yaqaanaa. Ghaswat alaxzaab baa loo yaqaanaa, ghaswat alkhandaqaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa sidoo kale magac kale ku sheega, magac kaloo saddexaad. Axzaab iyo khandaq iyo fatxina waa lagu sheegaa, inkastoo fatxi weyna uusan ahayn. Baabu xafri lkhandaqi, godka qoditaanka la qoday ayuu baabkan u baab yahay. Godkan qoditaankiisa waxay ahayd iyo sababta khaswada ay ku dhacday, haddii wax yarsaa loo taabto, waa taqaanaan, siirada ayaad ku soo marteen in badan oo ka mid ah. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam markii magaalada Madiina uu salli ka dhigtay, marna uu ku duulay qolyihii reer Qureysheed safartoodii oo Badar ay duulaanku dhacay, Marna ayaga ay soo duuleen oo ay halkan yimaadeen oy kadibna Uxud intay kusoo duuleen dhibaato ay geysteen, saxaabada nabigeena sal slm 70 halka ay ku shahiideen. Kadib ayaa abaabul baa la galay. Nimankii Yahuudda ahaa oo joogay magaalada Madiina oo reer Bani Qurayda oo nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam ballanta iyo cahdigu ka dhexeeyey, iyo nimankii Yahuudda ahaa oo Khaybar degnaa, iyo Khatafaan qolyo loo yaqaano, iyo nimankii la dhihi jiray reer Qureysheed oo nabigaba caduw laduud u ahaa, cadowga muxuu ahaa koowaad u ahaa, ayaa isbahaystay. Waraaqa lisu diray, ufuud baa lisu diray, isbahaysiyaa la sameeyey. Marka alaxzaab waa isbahaysi, in hal mar lagu soo duula magaalada Madiino, qofna aan laga reebin, sideedaba magaalada iyo wixii ku sugan la baabi'iyo oo magaalada la qabsado, islaamka iyo diintaana halka ay ku baaba'do. Qorshaha ayaa marka muxuu la soo gaaray. Ciidan 10,000 gaara ayaa lala soo aaday magaaladaas Madiino oo muxuu aha dad aad u koobanna ay joogeen. Arrintaa markay dhacday, Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacala anhu arda, raggii saxaabada nabigeena ugu horrey ka mid ahaa, ayaa waxaa weye reer fursana ahaa, Fursi ahaa, ayaa waxaa weeyaan taladan wuxuu keenay ah in magaalada Madiino dhanka ay gaalada ka imaan karaan god lagu wareejiyo, oo muxuu ahaa god ballarkiisu uu 7 dhudhun yahay ama shan afar dhudhun yahay, afar dhudhun uu yahay, dhumaciisa iyo godka hoosena uu yahay muxuu ahaa afar dhudhun oo fardaha ayna ka boodi karin, haddii ay ku dhacaan ayna ka soo bixi karin, in la sameeyo, kadibna dhufaysa laga samaysto dhabarka oo dhanka magaalada xaggeed Madiine xiga, kadibna difaac laga galo oo saa magaalada lagu difaaco. Arrintii ayaa marka la qaatay. Sidaas ayaad Allah subxaana wa tacaala magaaladii Madiino cadowgii kaga badbaadiyey, inkastoo markii dambena wa arsala calayhim riixan wa junuudan lam yarawha, Ilaahay uu subxana wa tacala usoo diray gaalada, uu ku soo diray dabayl kala tuuraysa wax walba, digsiyadii iyo xoolihii iyo alaabtoodii kala tuuraysa, iyo ciidamo muxuu ahaa malaa'ig ah iyo gurmad Alla subxana wa tacala ku salliday. Haddana godkaana wax badan buu asna Ilaah subxana wa tacala sabab ka dhigay inay ku badbaadaan. Baabu xafri lkhandaqi, godka qoditaanka la qoday baabkaan u baab yahay. Xadiidku 666aad, can Anas bn Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Anas: kharaja rasuulaha, nabiga ale ayaa baxay sala allahu aleyh waali wasalam, ila alkhandaqi, godka ayuu baxay. Fa idaa waaba iyadoo almuhaajiruuna, ragga muhaajiriinta ahaa, iyo walansaari, ragga reer ansaareed, yaxfiruuna ay qodayaan, fii khadaatin, aroor, baaridatin, weliba aad iyo aad u dhaxan badan. Magaalada Madiina dhaxanteeda aad bay u daran tahay. Meel lamid inaad aragto meelaha hadda aad naqaano, hadda Nairobi iyo meelaha lamidka iyo Anyuki iyo meelaha hadda qabowga badan oo Kenya aan ku naqaano, meel lamida lama arkayo abadan. Ayada ayaa ka dhaxan badan, aad iyo aad ugu dhaxan badan. Hadda goordhow maandhoweed waxay ahayd taqriiban bil waxaan dhammayn ka hor, waxay ahayd 8 ay ahayd heer kuleelka 8 ayuu muxuu ahaa maalinimo maalin weyn ay halka heerkaasuu gaarayay. Kuleelkan waa saas oo kale, mararka qaar inuu 50, 45 gaara ayaa laga yaabaa. Marka dhaxanteeda iyo kuleelkeeda iyo muxuu aha dhaxanteeda iyo kuleelkeedaba waxaa weeyaan mararka qaar xadkay ka baxayaan weyaan. Xilliga marka ay ghaswat dhacday Axzaab ama Khandaq ay dhacday, xilligaas ayay ahayd weeyaan. Fa idaa waaba iyadoo almuhaajiruuna, ragga muhaajiriinta ee walansaar, ragga ansaareed, yaxfiruuna ay qodayaan fii khadaatin, aroor, baaridatin, aad u qabow badan. Falam yakun lahum uma sugnaanin cabiidun, addoommo iyo shaqaalo, yacmaluuna dalika, arrinkaas u sameeya ama la caawiyo, lahum iyaga ma ay haysanin. Falamaa ra'aa, goortuu arkay, maa bihim, wixii ku sugnaa saxaabadii oo min annasabi, tacaabo ah, iyo waljuuci, baahi, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma allahyow, ina alcaysha cayshu alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajira. Allaahuma allahyow, ina alcaysha, nolosha dhabta oo xaqiiqada ah oo macnaha iyo waaritaanka iyo wanaaggala, cayshu alaakhirati, aakhira nolosheeda weeyaan. Fakfir, rabbiyo u dembi dhaaf, lilansaari, rag reer ansaareed u dembi dhaaf, iyo almuhaajira ay almuhaajiriin, muhaajiriinta u dembi dhaaf weeyaan. Faqaaluu waxay yidhaheen mujiibiina, iyagoo u jawaaba lahu iyagiina xamaasadii ku kacday oo jawaabay nabiga siiyeen sal l slam, waxay yidhahdeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqiina abada. Naxnu annaga aladiina kuwii ayaa nahay baayacuu, kula mubaayaceen, kula ballangaleen, Muxamedan, Nabi Maxamed sal alla ly slam, cala aljihaadi, inaan jihaadno, maa baqiina, intaan noolna, abadan, weligeen. Saas iyagana ay ka horgeeyeen nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidku 667aad, can Albara bni Caazib radi allahu tacala anhu arda qal wuxuu yidhi Bara: kaana nabiy, nabiga maxamed sal slm, yanqulu mid qaada aturaaba, ciidda ayuu qaadi jiray, yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq ciiddii laga soo saarayay muxuu ahaa godkii ayuu nabigeena qaadaya weeyaan, xataa kmara, ilaa uu muxuu ahaa boor ka daboolo, batnahu, calooshiisa, oo calooshii dhanba ay boor uu daboolo weeyaan. Iqmara ay hata oo kale weeyaan. Aw iqbara, ama uu boorooba, batnuhu, nabiga Muxuu aha, calooshiisa ay boorowda weeyaan. Yaquulu, kadib nabigan wuxuu dhihi jiray: Wallaahi lowla allahu ma htadayna, wallaahi lowla allahu ma htadayna, walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wahabit alaqdaama in laqiina, ina alulaa qad baqow calayna, ida araaduu fitnatan abayna. Saasuu nabigan dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Wallaahi baan ku dhaaranee ama aan ku dhaartaye, lowla allaahu, allah hadduusan ahayn, mahtadaynaa, annaga ma hanuuneen. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana allah. Wallaahi allaan ku dhaartay, lowla allahu, allah hadduusan ahayn, mahtadayna, maan hanuuneen, walaa tasadaqnaa, sadaqa lamaanan baxneen, walaa sallayna, maanan tukaneen weeyaan. Faanzilan, rabbi ou nagu soo deji, sakiinatan, xasilooni, calaynaa, dushannaga, wahabbit, ilaahay sug, alaqdaama, gomdahana sug gomdahanaga, in laaqiina, gaalada haddii aan la kulanno weeyaan. Ina alulaa kuwaan, ay aladiina oo kale weeyaan, ina alulaa kuwaan qad baqow nagu xadgudbeen calaynaa dushanaga, idaa araaduu, haddii ay doonaan, fitnatan, inay diintanaga naga fidneeyaan oo ina gaaleeyaan haddii ay doonaan, abaynaa, waan diidnay, ayuu nabig yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Wa rafaca, nabigu kor buu u qaaday, biha, kelimadaas abaynaada, sawtahu, sawtkiisa, oo wuxuu yidhi: abaynaa, abaynaa, ayuu nabig yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabu dacaami Jaabir. Jaabir xalisaan soo hormarinay, aad uma dul istaagi doona insha allahu tacala, wixii dee uun daruuri a mooyane. Baabu dacaami Jaabir, Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala anhu arda, cunada uu muxuu ahaa u sameeyey iyo martiqaadku u sameeyey nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam iyo raggii saxaabada ahaa ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Xadiidku 668aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi Jaabir: lamaa xufira, goortii la qoday, alkhandaqu, godkii la qoday, ra'aytu, waxaan ku arkay, binabiyi, nabigeen waxaan ku arkay sala allahu calayh waali wasalam, khamasan, baahi ayaan ku arkay iyo gaajo, shadiidan, aad u daran. Fankafaat, waxaan u laabtay, ilaa mra'atii, haweenaydaydaan u laabtay. Haweentiisana waad garanaysaan, xaaskiisii waa qoftii qiimaha badnayd oo waxaa weeyaan uu nabigeena ku dhihi jiray: hallaa bikran tulaacibuka wa tulaacibuha wa tudaaxikuha wa tudaaxikuha, maxaad gabar yar oo muxuu aha aad la ciyaarto, kula ciyaarto, ood la qosasho, kula qosho u guursan weyday? Kadibna waa tii uu nabiga u sheegay sala allahu alay wasalam in aabbihii uu ka geeriyooday sagaal gabdhood ama toddoba gabdhood uu ka geeriyooday, oo weliba muxuu ahaa qaarkood soo hana qaaday. Kadibna uu nacay gabdha gabar iyaga la da'a oon fahmi karin inuusan u keenin, inuusan rabin, inuu u keenin inuusan rabin, oo islaam weyn oo muxuu u shanlayn karta oo xaaladooda u istaagi karta, hooyo u noqon karta. Markaasuu nabigeena aad ugu farxay oo uu duceeyey. Gabadhii ayad ahayd ayaa xaas u ah marka gabadhii waatan weeyaan waxay samaysay balarka. Qaala wuxuu yidhi Jaabir radi allahu tacala anhu arda: lamaa goortii xufira alkhandaqu, khandaqi la qoday, ra'aytu, waxaan ku arkay, binabiy, nabigeena waxaan ku arkay sala allahu alay slam, khamasan, baahi ama gaajo, shadiidan, aad u daran. Fankafat, waxaan u laabtay, ila imra'atii, haweenaydii u laabtay. Faqultu, waxaan idhi: hal cindaki, agtaadi miyuu ahaaday, shayun, wax una miyaad haysaa? Fa innii aniga ra'aytu birasuuli rasulka alle waxaan ku arkay sal slam khamasan, baahi, shadiidan, aad u daran. Fa akhrajat ilaya, waxay iisoo bixisay, jiraaban, jiraab, waa dembiil ama jiraab oo laga sameeyey. Jiraabka waxaa wey waa dembiil yaroo laga sameeyo haragga weeyaan. Jiraabkan waa la yidhahdaa cinda bacdi soomaaliyiin. Fa akhrajat ilaya, waxay iisoo jiraaban, jiraab baa iisoo saartay. Fiihi, jiraabka waxaa ku sugnaa, saacun, hal saac, 2 kiila iyo rubac ama bar iyo wax la mid ah oo min shaciirin, qamadi ayaa ku sugnaa. Walana, annagana waxaa noo sugnaatay oo noo joogtay, buhaymatun, nayl. Waxaa weeyaan waxarta iyo naysha waa kala taqaana ragga yar. Adeer, waxar ma taqaanaa? Waxar ma taqaanaa? Naylna, nayl ma taqaana adig? Ha, nayl, ha, maxaa wa musmara. Naysh waxaa weeyaan ariga, maaragta ariga yaryar, aad ku yaryar, idaha kiisa yaryar ayaa nayl la yidhaha, kan yar weliba muxuu ahaa dhadiga ah. Walaana, annaga waxaa noo sugnaatay buhaymatu nayl, daajinun, guryo joog ah. Fadabaxtuhaa, kadibna waan gowracay. Wataxanat ishaciira, qamadigani gabadhii way muxuu shiiday weyaan, xaaskiisa ahayd, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Fa faraqat, way ka baxday, ilaa firaaqi, xilliga aniga aan muxuu aha gowraca dhammaynaya, eedna shiiditaanka dhamaysay way iskumaraan ka baxnay. Labadoodii waxay u muxuu aha arrintaas ba aad u taabatay. Kadibna deg deg iyo firfircooni bay ku galeen hawshii. Wa qatactuhaa, kadibna waxartii ama neeshi yarayd ama muxuu ahaa neefki yaraa waxaan ku jarjaray fii burmatiha, digsigeeda ayaan ku jarjaray weyaan. Burmada haddeertaan waxaa isticmaala nimankan Yimanta, waa digsigan oo muxuu ahaa taqriiban saas u yara samaysano, sida ashuunkoo kale u samaysan. Digsigaas ayaa burma la yidhahdaa.
Waqatactuha, waxaan ku jarjaray, fii burmatiha, digsigeeda ayaan ku jarjaray. Uma intaa kadib wallaytu, waxaan u laabtay, ilaa rasuulilah, nabiga alla u laabtay sala allah alay slam. Faqaalat, waxay tidhi: laa tafdaxnii, ha igu ceebaynin, birasuulilah, rasulka alla sal slam, ha igu ceebaynin, iyo wa biman macahu, saxaabada tirada badan oo la jirta ha igu ceebaynin, oo waxaan meesha ku hayna waa wax aad u yaray, ha i ceebaynin weeyaan. Faji'tuhu, nabigaan u imid sala allahu alay wasalam, fasaarartuhu, waxaan dhegta ugu sheegay arrintii baan ugu sheegay, arrintii baan ku siraystay. Faqultu, weliba waxaan idhi: yaa rasuula, nabi allow, rasuulka allow, dabaxnaa, waxaan gowracnay, buhaymata nayl oo lanaa annaga noo sugnaatay. Wataxannaa, waxaan shiidnay, saacan, hal saac oo min shaciirin, qamadi ayaan shiidnay. Saaca waa muxuu labada kiilo iyo rubcii ama barkii wix lamidka ahaa. Saacaasoo kaana ahday cindana, agtanaga ahaaday. Saacan, saac oo min shaciirin, qamadi ah oo kaana ahday cindana, agtanaga ayaan shiidnay. Fatacaala, imow, anta adiga iyo wanafarun, koox oo macaka adig kula jirta. Kooxda marka waa dad 10 ka yar, inkastoo dad badan la dhihi kara, laakiin maqsuudka meeshan waa dad 10 ka yar weeyaan. Fasaaxa anabiyu, nabigu u dhawaaqay sal ll slam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaqi, godka dadka u saaxiibka ahaayow iyo muxuu ummadda meeshaan joogtoy, ina Jaabira, ninka Jaabir la yidhahdo, qad sanaca, wuxuu idiin sameeyey, lakum adinka, su'ran, cunno ayuu idiin sameeyey, martiqaad ayuu idiin sameeyey. Faxaya halan bikum, soo dhowaada, oo waxaa weeyaan waad martiqaadantiin dhammaantiin. Waa neef, waa nayl yar iyo halkiila. Wadaaddii waxay ka baqaysay meeshuu muxuu ah uu ku dhacay, sooma? Faqaala rasul lah, wuxuu yidhi sal slam: laa tunzilunna, ha dejinina, burmatakum, digsigiina dabka ha ka qaadina, walaa tukhbisunna, muxuu ahaa, ha dubina, cajiinakum, cajiintiina ha dubina, xataa aatiya, ilaa aan ka imaado, xataa ajiia ilaa aan ka imaado weeyaan. Cajiintii la qasayna waxba muxuu ahaa ha canjeeraynina oo khubsi ha ka dhigina, digsigiina dabka ha ka dejinina ilaa aan ka imaado weeyaan. Faji'tu, waan imid. Wa jaءa rasuul, nabiga alla u yimid sal slm, yaqdumu annaas, dadka isagoo hor socda, xataa ji'tu imra'atii, ilaa haweentayda aan ugu imaado weeyaan. Faqaalat, marka waxay tiri, afka ay furatay: bika wa bika, bika wa bika, sa iyo sa Allah ku yeela oo kale weeyaan. Amaba bika wa bika, adi unbay kuu taallaa ceebta, bika wa bika, adi unbay ceebta kuu taallaa, labadaba waa la dhihi karaa weeyaan. Faqultu, waxaan idhi: qad facaltu aladii qulti, warkii aad ii sheegtay iyo arrinta aad ii sheegtay tabti ayadaan u fuliyey, meel hadal kama sarataynin, walaa wax kaloo in sameeyey lama arka. Fa akhrajat lana, iyadna kadibna haddii ay ogaatay, riwaayaad kale sheegayaane, way degtay. Marka nabiga haddii aad marba u sheegtay, waxay tihi dhib ma lahan marka. Ayib, fa akhrajat lana, waxay noo soo bixisay, cajiinan, cajiintii ay muxuu ahaa qastay ay noo soo bixisay. Fabasaqa fiiha, nabigeenna ayaa ku tufay oo wabaaraka, alla ayuu baraka u weydiiyey, inaad Ilaahay barakay subxana wa tacaala ayuu alla weydiiyey. Uma intaa kadib camida, nabigeen wuxuu u qasday, ilaa burmatiha, digsigeeda ayuu qasday. Fabasaqa, markaasuu ku tufay. Wabaaraka, alla ayuu inuu barakeey weydiiyey oo muxuu u baryay subxaana wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi: udcu, u yeer, khaabizatan, gabar muxuu ahaa khubsiga iyo canjeero dubka taqaano oo gabadha la dubta waxaa weeyaan u yeer weeyaan. Faltakhbiz, ha dubta, macii ay macaha, saasaa ugu wanaag badan. Riwaayo kale oo Imaam Muslim ayaa macaha imaan doonta. Marka maci Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen, laakiin macnihii waa yara adkaanaya. Canjeeradii yaa dubi marka? Ma nabigaa dubi sal slam? Waa maya. Faltakbis, ha dubta, maci waa yara adkaatay. Marka waxaa haddii meesha la yidhaha udcu, u yeer, khaabizatan, ama u yeera khaabizatan markii la yidhi, kadibna haddii la geliyey qaalat, waxay tidhi faltakhbiz maci, ha ila dubta, xogaho meesha waxbaa yarageli. Marka waa noo imaan doontaa oo macaki ayaa ku qurux badan, wallahu aclam. Udcu, yeer, khaabizatan, mid muxuu ahaa dubitaanka taqaano. Faltakbiz maci ay faltakhbizii macaki, ha kula dubta weeyaan. Waqdaxii, soo dar, min burmatikum, digsigiina muxuu ahaa ka soo dar weeyaan, hilibkii iyo maraqii ka soo dar. Walaa tunziluuha, ha dejinina oo dabka ha ka qaadina weeyaan. Wahum iyaga saxaabadana 1000, 1000 ayay ahaayeen weeyaan. Inteenna meeshaan fadhido aad bay nooga badnaayeen, iyo aad iyo aad iyo aad weliba. Wahum iyagana 1000, 1000 ayay ahaayeen. Fa uqsim, waxaan ku dhaaranaa, billahi allaweyne ayaan ku dhaaranaa, laqad la wallaahi baan ku dhaartay, akala, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay iskaga tagaan hilibkii iyo muxuu ahaa canjeeradii iyo khubsigii ay isaga tagaan, wanxarafuu, ay iskaga tagaan. Waa isku mid inxiraafka iyo waxaa weeyaan shabicuu wansarafuu weyan, intay dhargeen iskaga tageen weyaan. Wa ina burmatana, digsiganagana, lataqitu, ay burunaysa oo muxuu ahaa saas cunadii hilibkii uu saa ugu buuxo weyaan, kama hiya, siday ahayd. Wa ina cajiinana, cajiintanagana, layukhbazu, la dubi, Kamaa huwa, siduu ahaa oo sidii uu buuxo weeyaan. Waa mucjizaadka nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam xaqiiqowday inta uu joogay ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq. Fadliga Jaabir iyo gabadhaas qiimaha badan oo saxaabiyadda ay leeyihiin ay ku tusinaysaa, iyo muxuu ah nabigeena sala allahu alayh waali wasalam sida ay ugu danqadeen, ugu naxeen. Walafdu Muslim, iyo nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam siduu ahaa inuu isaga dhargo, saxaabadiisina ay baahnaadaan, nabigeena naftiisa uma ay ogolaanin sala allahu calayh waali wasalam, kaana ra'uufan raxiima. Walafdu Muslimna: udcu, u yeer, khaabizatan, mid muxuu ah khubsiga dubta, faltakhbiz macaka, ha kula dubta weeyaan. Markii riwaayadan dambe ayaa tii hore marka si fiican nooga cadaynaysa weeyaan. Wallahu aclam. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lilbukhaari, Bukhaari u sugnaaday, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Jaabir: ina annaga yowma alkhandaqi, maalinta khandaqa, naxfiru, annaga oo qodayna oo qoditaankan ku jirna godka la qodaayey, fa caradat, waxaa noo soo bambaxday oo naga hor timid kudyatun, sibsib amaba meel gawaan ah amaba sallax aad u adayg badanaa naga hor yimid, shadiidatun, weliba aad u daran. Fa jaauu nabiya, nabiga u yimaadeen sala allahu alayh ali wasalam. Culays kasta u yimaada nabigeena kula noqon jireen sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, waa hogaankii, waa nabigii, waa rasuulkii, waa aabbahood muxuu ahaa majaaziga ahaa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: haadihi tanaytu kudyatun, waxa weeyaan waa sallax ama sibsib amaba meel gawaan ah oo caradat, soo bambaxday, filkhandaqi, godka aan qodaynay soo bambaxday, cid jibisa ayaa la kari waayey. Faqaala wuxuu yidhi: ana anigaa naazilun u degi. Uma intaa kadib qaama, nabigan uu istaagay, wa batnuhu, calooshiisana, macsuubun, uu ku duuban yahay, bixajarin, dhagax. Baahida awgeed ayaa dhagax nabigeena ugu xirtay calayhi salaatu wasalaam. Walabitna, waxaan nagaanay marka iyada ahna, alaaata ayaamin, 3 maalmood, laa naduuqu, aanan dhedheminayna, dawaaqa, wax la dhedhemiyo oo wax afka aan saarin ayna jirin, dhaxanta aan sheegaynana ay jirto, dhar la'aan iyo kabala'aan iyo cabsi iyo dhibaato badanna ay taaganta weeyaan. Fa akhada nabiyu, nabigan wuxuu qaatay, almicwala, faaska ayuu qaatay, faaskii ayuu nabigeena qaatay sal slam. Fadaraba, wuxuu ku dhuftay, fi lqudyati, dhagaxaadka ayuu ku dhuftay. Facaada, wuxuu ahaaday, ay saara kaiiban, bacaad ayuu noqday, ahyala ee weliba shubma ayuu noqday, bacaad shuma ayuu noqday weyaan, aw ahyama amaba shuma. Ahyala iyo ahyama waa isku macnaho weyaan, hal macno ay xambaarsan yihiin. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasul, rasuulka allow, iidan lii, iidan, ila albeyti, guriga iidan. Markaa xaaladda arkay iyo caloosha nabigeena ayaa kadibna aan waxaa weyaan guriga inaan fasax u aaday ayaan dalbaday, kadibna xaaskii u tagay. Riwaayada hore sidii ay ahayd ay arrintu dhacday weeyaan. Baabun idaa jaa'akum, hadduu idin yimaado, ama cafwan, baabun id jaa'uukum, goor ay idin yimaadeen gaaladii, min fowqikum, kor ay inkaga yimaadeen, wa min asfala minkum, hoos ay inkaga yimaadeen. Id jaa'uukum min fowqikum min asfala minkum waid zaaqat alabsaar, kadibna xilligii indhihii ay muxuu ahay leexdeen weeyaan. Wa balaqat alquluub alxanaajir, quluubtii ayaa halkaas hal soo gaartay weeyaan. Watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan. Imtixaan dhab ah ayaa markaas la imtixaan muminiintii, markaasaa la gilgilay gilgilitaan weliba aad u daran ayuu rabbigeena ka cabiray subxaana wa tacaala. Xadiid 1669aad, can Ibraahim Ataymi waxaa laga wariyey. Ibraahim Ataymi waa Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik ibnu Taariq weeyaan. Can abihi, abihi wuxuu ka wariyey oo Yaziid ahaa, Yaziid ibnu Shariik weeyaan aabihiisi, aabihii oo Ibraahim Ataymi aabihii waxaa weeyaan Yaziid ibnu Shariik ibnu Taariq Alkufi weeyaan. Wuxuu geeriyooday khilaafada Cabdimalik ibnu Marwan radia raximah llah. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Yaziid oo muxuu Ibraahim Ataymi aabihii ah: kunaa waxaan ahanay cinda Xudayfata, Xudayfa ibn Yamaan oo saaxiibi sir rasul lah sal slm ayaan la joognay. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: low adragtu, haddii aan la kulmi lahaa oon haleeli lahaa rasuula, rasuulka alla sal ll slam, qaataltu, waan la dagaalami lahaa, macahu, isaga nabiga maciisa ayaan la dagaalami lahaa oo gaalada ayaan la dagaalami lahaa. Wa ablaytu, weliba si adag baan u muuqan lahaa oo waxaan dhiga wax lala yaaba ayaan dhigi lahaa, waxba lala yaaba ayaan dhigi lahaa, ayuu yidhi ninka asaga ah. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa ayaa wuxuu yidhi: anta adiga miyaa kunta ahaan lahayd tafcalu mid fala daalika, arrinkaa isaga? Su-aal ayuu weydiiyey, ma adiga arrinkaas samayn lahayd? Wuu la yaabay warka ninkan uu sheegi. Laqad ra'aytuna, waan is aragnay, maca rasuuli, rasuulka alle maciisa sal slam, leylata alaxzaabi, habeenka axzaab iyo isbahaysiga muxuu ay na soo weerareen amaba ay nagu soo duuleen. Fa akhadatna, waxaana qabatay oo muxuu ahaa noo timid, riixun, dabayl, shadiidatun, aad iyo aad u daran.
Iyo wa qurun iyo dhaxan aad u daran weliba weeyaan. Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi: alaa hooyay, rajulun nin baan u baahanahay, yaatiinii ii keena, bikhabari alqowmi, qolada muxuu ahaa nimankan gaalada ah oo duulaanka nagu ah khabarkooda noo keeno. Markii ay dhaxantii iyo dabeesha aad ku dhacday weeyaan, waa habeenkii gaalada Ilaahay subxana wa tacala fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Habeenkii ciidamadan la arkayno malaa'igtaha iyo dabeesha lagu diray waa habeenka asaga aha weeyaan. Alaa hooye, rajulu nin baan u baahana, yaatiini ii keena, bikhabari alqowmi, niminka khabarkooda ii keena, jacalahu allahu alla weyne ha ka yeelay, macii aniga macayga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, aniga nin ila jiro oo jannada meeshaan booska aan ka degay ila dega ilaah ha ka yeela, ayuu nabig yiri sal slam. Fasakatna, waan aamusnay. Cid dhawaaqda ayaa la waayey. Anna waa iska dhawaaqaysa annaga oo raggaasa ayaa cid hadasha nagala waayey. Falam yujibhu, uma uusan jawaabin, mina annaga axadun qof. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: alaa hooye, rajul nin baan u baahna, yaatiina noo keeno. Kii hore yaatiini ma ahayd mise yaatiina? Yaatiina ii keena wayn. Kan dambana yaatiina noo keeno, bikhabari alqowmi, qolyahan khabarkooda noo keena, jacalahu llahu alla weynaha ka yeela, macii ani macayga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxaa weeyaan macayga ha ka yeela weeyaan. Fasakatna, waan aamusnay. Falam yujibhu, muusan ajiibin, mina annaga axadun qof. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa rajulu nin, alaa hooye, rajulin baan u baahna, yaatiina noo keena, bikhabari alqowmi, qolyahan khabarkooda, jacalahu allahu maci, ilaah weynaha ka yeela macayga, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, amaba Ilaahay baa ka yeelay weeyaan. Fasakatna, waan aamusnay. Falam yujibhu mina axadun, qof haba yaraata u jawaaba waa la waayey. Saddex jeer ayuu nabigeena sal slam nimankan khabarkooda nin soo ogaado. Kadibna Nabi Maxamed sal alla alay slam abaalkiisa aad noqdo Nabi Maxamed inuu maalinta qiyaamo la jiro oo la boos jooga, boos alla boosku Nabi Maxamed istaaga uu la istaaga ayaa muxuu ahay abaalgudkiisa weeyaan. Cid marka u istaagta ayaa la waayey. Falam yujibhu mina axadun. Adna waxaad leedahay marka haddii aan Nabi Maxamed la jiri lahaa wax adagaan samayn lahaa. Annaga maanta waxaa laga yaaba markaad waxyaaba meelaha qaar soo marto ood waxyaabaha qaar aragto, axaadiista qaar, inaad tidhahda: walle haddii maalinta aan joogi lahaa waxaan samayn lahaa. Soo mararka qaar qalbigaada kuma soo dhacda? Waad arkaysaa raggii waad arkaysa ragga ah wax ku dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi: qum, istaag, yaa Xudayfat, Xudayfa istaag, faatina, noola imo oo noo keen, bikhabari alqowmi, qolyahaas khabarkooda noo keen. Marka hore waxaa weeyaan waa la dhuuman kari moogta, hadda dhuumasho waa dhammaatay. Falam ajid, ma aanan helin, buddan, meelaan kaga leexdo iyo maaran ma aanan helin. Id dacaani, goorta u yeeray, bismi, magacayga ugu yeeray, meelaan ku laama iyo meelaan ku dhunta dhammaatay weeyaan. An aquuma, inaan istaago unbay arrinta noqotay. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tag Xudayfow, faatinii ii keen, bikhabari alqowmi, qolyahan khabarkooda ii keen iyo xaaladooda, siday noqdeen, siday marayaan, dabeesh heerka ay gaarsiisay, waxay samaynayaan, waxay damacsan yihiin, tallaabaqaadkooda, siday muxuu u guurayaan, wahaakada isoo ogo weyaan. Nabigeena waxay baa lagu soo dejiyay alayh slat slam in nimankan dabayl iyo ciidan lagu diray. Walaa tadcarhum calaya, ha igu kicinin oo dadka ayaga ha igu baraarujinin oo inay muxuu ahaa dhibaato loo geysana amaba inay nagu soo jeestaan ha nagu kabaankicinin weyaan oo ha nagu dhaqdhaqaajinin oo wax iyaga dhaqaajiyo oo xamaaskooda kiciyo amaba inay muxuu ahaa duulaan hor guluf soo qaadaan keena ha samaynin weyaan. Oo haddii aad nin dagan hesho iyo haddii aad xoolo dagan hesho iyo baabkaas ha gelin, khabarkoodan soo ogow, intaa ku kaaftoon. Falamaa wallaytu, markaan ka jeestay, min cindii, nabiga agtiis aan ka jeestay oo niminka u jeestay xaggooda, jacaltu, waxaan guda galay, kaannamaa, sida anoo, amshi, ku dhex socda, fii xamaamin, meel kulul, musqulaha iyo meelaha kulaylka muxuu ahaa biyaha kulul iyo dabash lagu shida, meel saasoo kale ninku ku socda ayaa noqday weeyaan. Nabigeena calayi slat slam ayaa u duceeyey. Xataa aataytuhum, ilaa amaba Alla subxana wa tacala ayaa siiyey, xataa aataytuhum, ilaa aan goolyihii ugu taga. Fara'aytu, waxaan arkay, Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan oo ciidanka watay, yasli, isagoo ku kulaaxini oo ku kullayni, dahrahu, dhabarkiisa, binaari, dab ku kullayni weyaan. Intuu dab shitay ayuu dhabarka u dhigay weyaan. Fa wadactu, waxaan saaray, sahman, leeb iyo gamuun ayaan saaray, fii kabadi alqawsi, qaansadii beerkeeda ayaan saaray oo saas ayaan u liishaamay weyaan. Fa aradtu, waxaan doonay, an armiyahu, inaan ku tuura. Fadakartu, waxaan xasuustay, qowla rasuulah, nabiga alle qowlkiisa ayaan xasuustay: walaa tadcarhum calaya, war nimanka ay igu kabaankicinin oo nimanka ay igu dhaqdhaqaajinin Oo nimanka muxuu aha wax soo jeediya ha ku samayna ayaan xasuustay. Walow ramaytuhu, haddii aan ku tuuri lahaa leebkaana, la asabtuhu, waan ku dhufan lahaa. Farajactu, waan soo laabtay. Wa ana anigan amshii aan ku socda fii mili xamaami, kulayl oo kale anoo ku socdo weeyaan, musqul nin ku jiro muxuu kulul iyo meel muxuu baaf kulul ku jiro oo kale anoo ah. Falama aataytu, goortaan u imid, fa akhbartuhu, aan u sheegay, bikhabari qowmi, dadka khabarkooda aan u sheegay, iyo Abu Sufyaan oo arraxiil lah oo guuritaan iyo inay nimankii ay muxuu ahaa kabahoodii ka carareen ayaa nabigu sheegay sal slam, iyo wixii khabar ahay oo uu wada weeyaan. Oo faraqtu, khabarkii aan dhameeyey, qurirtu, markiiba qaboogii ayaa muxuu ahaa liigu soo dejiyey, waa lii qaboojiyey. Dhaxantii horaan aan ka tegey ayaa sidii igu soo laabatay. Fa albasanii rasuula, nabiga alla sal slm ayaa ii hugiyey, min fadli cabaa'atin, goobusta dheerigeed ayuu nabiga u hugiyey, oo kaanat calayhi, nabiga dushii saarneed, yusallii fiiha ku tukanayey. Go'y qayb ka mid ayuu nabiga isaaray sala allahu caleyh waali wasalam. Falam azal, kama aanan zuulin, naa'iman, inaan mid hurda aan ahay, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waabariisto. Falama asbaxtu, goortaan waabariisto, salaad fajar la gaaray, qaala wuxuu yidhi: qum, istaag, yaa nawmaanu, hurdoolow istaag, ayuu nabig yidhi sala allah alay slam. Marka ayadna waa arrin cajiib ah oo mucjizada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam caddaynaysa, iyo diintan annaga maanta si sahalka iyo qabowga iyo raaxada aan ku qaadan hayno sida ummadda ay ku soo gaartay iyo ragga waxay u horeen ayaa iyadna waxaa weeyaan laga qaadana weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaahum. Baabu inshiqaali lmuslimiina, muslimiinta mashquulka ay ka mashquuleen ayuu baabkan u baab yahay. Can isalaati, salaadda ay ka mashquuleen, iyo qadihii salaadda ay qadeeyeen ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1670aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaa jaa wuu yimid yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq ayuu yimid, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markii ay dhacday kadib ayuu yimid. Fajacala, wuxuu gudagalay, yasubu, inuu habaaro, uu caayo, kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeed uu caayo. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka allow, maa kidtu, ma aanan sigin, usallii, inaan tukado, alcasra, salaada casr, xataa kaadat, ilaa ay ka sigto, ashamsu, qorax, taqrubu, inay dhacdo, ilaa qoraxdii ay ka sigato inay ka dhacdo amaba ay dhacdoba. Qaala nabi, nabigan wuxu yiri sal slm: wallahi baan ku dhaartay, maa sallaytu, anna maan tukanin. Waa la hilmaamay. Acdaaru salaati annawmu wannisyaan, safiiriin soo arki jirin. Acdaaru salaati annawmu wannisyaanu, ha saasuu ahaa. Kan saddexaadan meelaad keentaan garan waay. Marka annawm wannisyaan ay dhihi jireen samee waa ka marka nisyaankiyaa dhacay, weliba ayagaa mashquuliyan qolyahan. Faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, waadiga Budxaan la yidhahdo oo min awdiyati almadiina, magaalada Madiina waadiyaalkeeda ka mid a ayaa waxaa weyan aan u istaagnay. Fatawada'a, wuu waasaystay nabigeena, lisalaat, salaadda uu weyse qaatay. Watawada'na, anagana weyse qaadanay, lahaa salaadii. Fasala alcasra, salaada casr ayuu nabigeena tukaday sala allahu aleyh wasalam, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib ayuu nabigeena tukaday sala allahu calayhi waali wasalam. Marna waad garanaysaan ama waan soo marnay ama waan soo mari doonaa, waxaa weeyaan uu nabigeena sal slm tacriis intuu habeenkii saxarkii wakhtiga suxuurta oo kale intuu degay, kadibna Abu Hurayra loo xil saaray inuu salaada dhowra, la wada hurday, qoraxdii kuleelkeedii lagu soo kacay, oo kadibna inta la kacay la adimay, la aqimay, salaad la tukaday. Ayadna waa saas weeyaan, noomka waa ayadna. Faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaan ayaan u istaagnay, waadiga Budxaan la yidhahda oo awdiyada magaalada Madiina ayuu ka mid yahay. Fatawada'a, nabigu weysay qaatay, lisalaati ayuu weyse qaatay. Watawada'na, anagana waa weyse qaadanay, laha salaadii. Fasala alcasra, salaada casr ayuu tukaday, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday kadib ayuu nabigeena tukaday sala allah alay slam. Uma sallaa bacdaha almaqriba, salaada maqrib ayuu gadaasheeda tukaday. Jamcu takhiir maaha, la socda. Jamcu takhiir waxaa isqaadan kara salaad duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisha, laakiin maqrib iyo casr ma isqaadanaan jamcu takhiir? Waa maya weeyaan, saas weeyaan. Laakiin tan qada ayuu tukaday, tanna adaa ayuu tukaday. Tan salaada casr wuxuu tukaday qada, salaada maqribna adaa ayuu nabigeena u tukaday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabun aakhiru ghaswatin, duulitaan tii u dambaysay oo taquumu biha Qurayshun, Quraysh ay ku kici doonta oy soo qaadi doonta, inuu ghaswat alkhandaq ay tahay caddayn la cadday ayuu baabkan u baabiya weyaan. Duulaan ay gaalada soo qaadaan oo nimankii reer Quraysheed ay soo qaadaan oo magaalada Madiina iyo muxuu ahay nabigeena ku soo qaadaan sal slam, tii u dambaysay inay ghaswat alaxzaab ahayd iyo caddayntuu nabigeena caddeeyey sala allahu aleh wasalam ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidku 671aad, can Sulaymaan ibni Surad waxaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka ah Sulaymaan ibnu Surad ibn Ljawn ibnu Abiljawn ayaa la yihahdaa, ibn Ljawn ibnu Abiljawn Alkhusaaci, niminka reer Khusaaca ayuu ka dhashay. Abu Mitraf Ilkufi ayaa la yihahda, waa saxaabi jaliila. Wuxuu geeriyooday 65 hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam markay ahayd ayuu geeriyooday. Saxaabiga Sulaymaan ibni Surad ayaa qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigeena aan ka maqlay sala allahu calayh waali wasalam, yaquul isagoo la xiina goortii ajlaa uu raray allahu alla weyne, waa markaas moogta alaxzaabu, laa alaxzaaba weeyaan, xiina goortii ajlaa uu alla raray ood alla subxaana wa tacaala buriyey, la fiijiyey, dabeesha iyo malaa'igta lagu diray alaxzaaba kordhaba, meeshan axzaabu ah axzaaba ka dhiga. Xiina goortii ajla ay allahu alla weyne uu raray alaxzaaba niminka maca axzaabtii. Haddii aad rabtaan waxaad dhihi kartaan ujliya alaxzaabu. Haddii marka ujliya la yidhahdo axzaabudu in la damiyo oo faacilka laga dhiga dhib mala. Marka waxaa weeyaan xiina goortii ajla uu alla raray alaxzaaba axzaabta, ama xiina ujliya la raray oo alla weyne unbaa raray laba jeerbe alaxzaabu niminkii axzaabta ahaa canhu xaggiisa laga raray. Nabigeena wuxuu yidhi, ama nabigaana maqlay yaquul isagoo la: alaana hadda naqzuuhum, annaga ayaa ku duulayna, walaa yaqzunanaa, annaga naguma soo duuli doonaan weyaan. Naxnu annaga yaa nasiru ilayhim, ayaga xaggooda u socon doona, ayaga annaga ayaa ku duuli doona, ayuu nabig yihi sala allahu alay wasalam. Wixii ka dambeeye waad garanaysaa, marka duulaan unbaa lagu jiray iyagii ilaa Maka laga qabsada oo saxaabada nabigeena sal sl nabigeenna ay magaalada Maka la wareegaan, saas ayay ku dhacday weeyaan. Mucjizaadkay ka mid taha nabigan uu muxuu u sheegay alayhi salat slam. Baabu salaati alcasr, salaada casr ayuu baabkan u baab yahay. Fii Bani Qurayda, Bani Qurayda in lagu tukada amarka la siiyey ayuu baabkan u baab yahay. Nabigeena amar ayuu bixiyey, wuxuu yidhi salaada casr Bani Quraydaha lagu tukada. Xadiid 1672aad, can ibni Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bin Cumar, qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qaala nabi, nabigan wuxuu noo yidhi lanaa annaga, lamaa goortii rajaca uu ka soo laabtay min alaxzaab, duulaankii axzaab markii laga soo laabtay oo gaalada Ilahi subxana wa tacala uu jibiyey oy dhaqaaqeen Maka iyo meelihii kala yimaadeen u kala laabteen, nabigan amar ayuu bixiyey, wuxuu yidhi: laa yusalliyanna, yuusan ku tukanin, axadun qof alcasra, salaada casr, ilaa fii Bani Qurayda, niminka reer Bani Qurayda la yidhahdo oo yahuudda ahaa, meel meeshooda aanan ahayn iyo xaafadooda aanan ahayn yaan lagu tukanin salaada casr, ayuu nabigan amar bixiyey sala allahu calayhi waali wasalam. Arrintan maxay ahayd? Reer Bani Qurayda waxay ka mid ahayeen saddexdii qola oo yahuudda ahaa oo magaalada Madiina degnaa, oo saddex qola oo reer ansaareed ku kala tiirsanaa. Niminkaa markay magaalada Madiina yimaadeen, cahdi ayuu nabigeena la galay sala allahu alay wasalam inay reer Madiina yihiin, cibaadaadkooda iyo ganacsigooda iyo deegaankooda iyo noloshooda inay magaalada Madiina ku haystaan oo muslimiinta dhib iyo dheef la qabaan oo ay ummaddan ka mid yihiin, diintoodana ay sidooda u wataan, ciddii islaamtana ay islaamto, ciddii kalena ay yahuudnimada iskaga joogta ayuu nabigeena kula ballamay sala allahu aleyh wasalam. Laakiin waxaa weeyaan qowmun qudr, waa dad muxuu ballanburinta dhaqan ay u tahay. Markiiba abaabulkan la galay iyo hawshaan magaalada Madiina lagu qabsanayey lafdhabar bay u ahaayeen, lafdhabar ayay u ahaayeen oo hawshaan waxaa weeyaan wax badan bay muxuu ka abaabuleen. Sidaa darteed nabigeena wuxuu yidhi markii nimanka laga guulaystay, Ilaahay subxana wa tacaala nimanka kala tuuray oo la kala diray, ayaa wuxuu yidhi salaada casr marka ballanteena waa in lagu tukada nimanka reer Bani Qurayda. Saas ayay ku dhacday weeyaan. Oo go'aankooda waxaa ahay Nabi Maxamed in la dilay sal slam, in saxaabada la wada baabi'iyo, in muxuu aha dumarkooda la qafaasho iyo ilmahooda, hantidooda muxuu aha la mooroduuga, wamaa ilaa dalika. Qorshaha saas ayay dejiyeen. Sidaa darteed mukaafa'adoodii waxay noqotay ballantii maadaama ay ka baxeen ayna kaydkaas iyo khiyaanada sameeyeen, iyagii marka in muxuu ahaa lagu rogo ay arrinta noqotay weeyaan. Xadiid 1672aad, can ibni Cumar waxaa laga radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullahi bin Cumar, qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam, lama goortii kaanat, lama goortii qaala nabi, nabi wuxuu yidhi lana annaga wuxuu noo yidhi lamaa goortii rajaca uu ka soo laabtay min alaxzaabi, axzaab uu ka soo laabtay, laa yusalliyanna, yuusan tukanin, axadun qof alcasra, salaada casr, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda xaafadooda meelaan ahayn yaan lagu tukanin weyaan. Fa adraka bacduhum, barkood waxay ku haleeshay, fa adraka wuxuu haleelay bacdahum barkood alcasru, salaada casr waxaad ku haleelay ama uu ku haleelay salaada casr, wuxuu ku haleelay waqtiga casrka fi ariiqi, jidka ayuu ku haleelay weeyaan. Faqaala bacduhum, barkood waxay yidhahdeen: laa nusalli, ma tukanayna, xataa naatiiha, ilaa aan muxuu ah Bani Qurayda xaafadoodii ka tagno, haba ka yaabin, ma tukanayna. Wa qaala bacdum, barkoodna waxay yidhahdeen: bal maya, nusalli, waan tukanaynaa, lam yurad mina, annaga nagalama doonin, daalika arrinka isaga ah inaan salaada ka taga nagalama doonin, Oon Bani Qurayda ma inaan salaad aan ku tukanine waan tukanaynaa. Fadukira linabiy, nabiga ayaa loo shegay sal slam, falam yucanif waaxidan, qofna muusan canaananin oo kumuusan adkaynin oo minhum ayaga ka mid a weeyaan. Qof u eedeeyey ma jirin nabigeena sal slam. Meeshaan marka xugun baa ku jira. Xukunkan muxuu yahay? Nabigan wuxuu yidhi yuusan qof adinka idinkamid ku tukanin ilaa Bani Qurayda mooyaan salaadda casr. Saxaabadii laba faham bay kala qaateen. Qaar waxay u qaateen salaadiiba in Bani Qurayda lagu tukado mooyaan ayna ansaxaynin ay u qaateen, amarkaas ay toos u fuliyeen sidii ay sameeyeen. Qaarna maya, salaaddii maadaama la gaaro wakhtigeedii oy salaadda baxayso, waxaa weeyaan dhexday ku tukadeen. Nabiga labadii guruuba iyo labadii kooxoodba dhibaato iyo muxuu culays arrintayda muxuu ahaa uma arkin, mana ku adkayn nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Marka labadaas ariiq ayay mareen. Axkaam badan iyo khilaafaad badan oo marka dhaca mararka qaar oo culimada iyo fuqahada iyo muxadisiinta iyo akhyaarta ay ku kala arag duunaadaan waa sidan oo kale. Arrintan waa dhacday, saxaabadii ayaga kuma kala caroonin, ayaga iskuma baabi'inin, ayaga iskuma jaahilnimo xukminin, ayaga iskuma bidcamo xukminin, ayaga iskuma gaalnimo xukminin. Nabigeenana sala allahu aleyh waali wasalam saas ayuu muxuu ahaa ugu aamusayoo culays umausan arkin. In badan oo khilaafaadka maanta ad arkaysaan iyo in badan oo waxyaabaha qaar oo dhacan waxaa weeyaan waa sidaan oo kale. Meel yasuuqu alkhilaafu fiiha in laisu khilaafo nusuustii ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa in saanna ay dad ula muuqan karto, dadna ay saan ula muuqan karto. Kadibna arrintii ayuu mid inta maraya, mid intuu maraya, mid baa soo baday, wuxuu leeyahay waa kan waa gaaloobay, waxaa weye qoorta laga jara, waa imtixaan, ama waa ahlu bidca, muxuu aha qoorta muxuu aha loo dheerayo, amaba waxaa weeye lagu daba tukan, wamaa ilaa dalika. Marka khilaafka haddii khilaaf saa'iq uu yahay, khilaafku waa laba qaybood. Khilaaf saa'iq oo muxuu ahaa suuragal noqon kara, hadda kanoo kale waa arrin fahamka dhan walba uu la aadi karo qofka, kaasoo kale nacam. Laakiin khilaaf aan saa'iq ahayn oo iska cad, isaga qiimo ma lahan. Qofka isaga qof khilaafka la imaaday warkiisa macno kuma dhisno. Laakiin khilaafku waa inuu noqdo khilaafan saa'iqan, khilaaf waxaa weeyaan socon kara oo jiidma kara inuu noqdo weeyaan. Baabu mowti Sacad ibni Mucaada, Sacad ibni Mucaad radia allahu tacala arda. Sacad ibni Mucaad geeridii u geeriyooday iyo dhaawacii ku soo gaaray qaswat alaxzaab ama Khandaq, geeridii uu u geeriyooday ayuu baabkan u baabiya. Xadiidku 673aad. Can Caaishata radi allahu tacala anha ardaha qaalat, waxay tahay Caaisha: usiiba waxaa la dhaawacay Sacdun, Sacd ibnu Mucaad ayaa la dhaawa, Mucaad ayaa la dhaawacay radia allahu tacala anhu ardaa, yowma alkhandaqi, maalinta Khandaqa iyo godka muxuu ahaa duulaanka loogu magacdaray ayaa lagu dhaawacay weeyaan. Ramaahu waxaa muxuu ahaa kusoo tuuray fallaar ama waran wuxuu noqdaba rajulun, nin baa kusoo tuuray oo min Qurayshin, reer Quraysh ayaa muxuu ahaa kusoo tuuray weeyaan fallaar. Haaliban fallaarta ay u badan tahay. Yuqaalu lahu, loo yidhahdo ninka isaga Xibbaanu ibnu Lcaraqati, Xibnaan Xibbaan ibnu Lcariqati ayaa la yidhahdaa. Cariqati magacaas ayuu leeyahay. Ramaahu wuxuu muxuu ahaa ka toogtay ood kaga dhuftay fil akxuri, waxaa weeyaan halbowlaha ayuu kaga dhuftay, halbowlaha ayuu kaga dhuftay weeyaan. Fadaraba annabiyu, nabigan wuxuu u dhisay sala allah alay slam khaymatan, teendha, filmasjidi, masaajidka ayuu ugu dhex dhisay. Masjidka nabigeenna shaqooyin badan baa lagu qaban jiray. Saldhiga ayuu ahaa, istaalka ayuu ahaa, dugsiga qur-aanka ayuu ahaa, makaan cibaada ayuu ahaa, waxaa weye meelaha masaakiinta laga caawiyo ayuu ahaa. Shaqooyin badan ayuuna masjidka nabigeenna qaban jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayib, liyacuudahu inuu ku booqdo min qariibin, meel dhow inuu ka booqdo oo booqashada uu booqanayo inay u dhowaato darteed iyo masaajidka gudihiisa teendha uu sameeyey nabigeena sal slam. Falamaa rajaca, falamaa goortii rajaca rasuula, rasuulka uu ka soo laabtay min alkhandaqi, Khandaq uu ka soo laabtay, duulaanka Khandaq uu ka soo laabtay, oo wadaca asilaaxa, hubka uu dhigay, oo wakhtasala, uu nabiga qabaystay calayhi salaatu wasalaam, faataahu waxaa u yimid Jibriilu ayaa u yimid, malakuljibriil calayhi salaam, wa huwa isagana yanfudu iska muxuu ahaa tirtiri, uu iska muxuu ahaa tirtiri, iska baabi'ini, amaba cafwan, wa huwa isagana yanfudu uu ka firdhini ra'sahu, madaxiisa uu firdhini min algubaar, boorka uu ka firdhini, madaxii ayaa boorkii ayuu saa kale weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: qad wadacta asilaaxa, hubka miyaad dhigtay oo ma hubkii iska dhigtay Nabi Maxamedow? Wallaahi baan ku dhaartay, maa wadactuhu, ma aanan dejinin. Ukhruj ilayhim, u bax, amarkaas ayuu siiyey. Maan dejin aniga eed bax weeyaan. Dagaalka marka wuxuu ku jiray Axzaab, Jibriil calayhi assalaam. Faqaala nabiy, nabig wuxuu yidhi: fa ayna, xaggeen u baxaynaa, xaggeen muxuu u baxaynaa weeyaan? Fa ashaara wuxuu nabiga muxuu ahaa Jibriil wuxuu farta ku fiiqay ilaa Bani Qurayda. Nimanka reer Bani Qurayda ayaa loo baxaya weeyaan. Waa nimanka ballanta ka baxay oo rabay Nabi Maxamed sal slam intaa yaro muminiinta in la wada baabi'iyo. Nacam. Fa ataahum rasuula, nabiga Allah u yimid, fanazaluu, waxay ku degeen calaa xukmihi, xukunkiisa. Faradda alxukma, xukunkana wuxuu helay ilaa Sacdin, Sacd ibnu Mucaad. Alla wixii ku xukuma in lagu fuliya ayay muxuu isku dhiibeen markii dambe weeyaan, oo nabigeena halkaas ayuu ka xawilay. Qaala wuxuu yidhi: fa innii aniga axkumu fiihim, waxaan ku xukumayaa an taqtula, inaad layso ood baabi'iso, almuqaatilatu, kuwa dagaalyahanka oo dagaalamo inaad ka layso, wa an tasbiya, inaad qafaalato ood addoonsata, annisaaa, dumarka iyo waduriyata, carruurta ayaan ku talina oon amar ku bixina, uu yidhi. Weliba ayaga waxay ka tirsanaayeen nimankan ree Aws ayay ka tirsanaayeen, oo Sacad ibnu Mucaad aad madaxdu ahaa weeyaan. Nimankii ay ka tirsanaayeen madaxdoodii, ninka madaxdu ahaa ayaa amarkan bixiyey. Wa an tuqsama amwaaluhum, maalyaalkooda in la qaybiya ayaan ku talina weeyaan. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacala anha ardaha, ana Sacdan, Sacad qaala wuxuu yidhi: Allaahumma allahyow, markuu dhaawacmay weeyaan, innaka adiga taclamu, waxaad ogsoon tahay, annahu shaaniya laysa, inuusan ahayn, axadun qof axabba looga kalgaceylo badanya ilaya aniga an ujaahidahum, inaan nimankan reer Quraysheed gaaladooda la jihaatamo, fiika adi darta aanu la jihaatamo, min qowmin qolo kadabuu, beeniyeen, rasuulaka, rasuulkaada beeniyeen, wa akhrajuuhu, Maka ka soo saareen. Nimanka ayaga inaan la dagaalamo oon la jihaado wax aan ka jecla inayna jirin adba Rabbiga waad ogsoon tahay. Allaahumma allahyow, fa innii aniga adunnu, waxaan u malaynayaa, annaka adiga qad wadacta, inaad dejisay ood dhammaysay, alxarba, dagaalka, baynanaa, annaga dhexdanaga, wa baynahum, ayaga dhexdooda, dagaalkii naga dhexayn jiray inuu halkaa ku gabagaboobay ayaan u malaynayaa. Midi kale waxaa laga yaabaa inuu maqlay qowlkuu nabiga lahay sal slam: alaana naqzuuhum walaa yaqzuna wayaqzunana, inuu maqlay ayaa laga yaabaa. Fain kaana, hadduu yahay, baqiya, mid uu baaqi yahay, min xarbi Qurayshin, Quraysh duulaankeeda iyo dagaala lala dagaalamo, shay-un shay hadduu ka baaqi yahay, fa abqinii lahu, Ilaahay ii baaqi yeel oo ii reeb weeyaan, oo nafta ha iga qaadin, xataa ujaahidahum, ilaa aan kala jihaada, fiika adi darta aan kula jihaado weeyaan. Wain kunta, haddii aad tahay, wadacta, mid dejiyey, alxarba, duulaanka iyo dagaalka dhexdanaga oo halkaa uu ku dhammaadayna, oo ficlan halkaas ayuu ku dhammaaday intii ka dambeysay Ghaswat Alxudaybiya ama Sulxu Alxudaybiya oo dagaal uusan dhicin, iyo Fatxu Maka oo sidoo kale dagaal uusan dhicin ubaa dhacay Quraysh iyo nabiga Nabi Maxamed alai sl slam dhexdooda. Intaas unbaa dhex martay weyan, waaba tii ay soo islaameen oo isdhiibeen. Nacam. Wain kunta, haddii aad tahay, qad wadacta, mid dejiya, alxarba, dagaalka, fafjurhaa, Rabbiyow burqi, oo waxaa weeyaan afkeeda fur weeyaan, muxuu ahaa dhaawacan afkiisa fur. Wajcal, yeel, mowtatii, geeridaydana, fiiha, iyada sabab ugu yeel weeyaan, oo muxuu ahaa dhaawacan halbowlaha igaga yeelo, Ilaahayow muxuu ahaa dhiiggiisa fur, waxaa weeyaan afkeeda fur, kadibna inaa midaa u dhinta ka dhig. Saas ayuu Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Fainfajarat, way burqatay, min labbatihi, halkaas oo dhuunta muxuu ahaa meeshaan ay ka godan tahay ayay ka burqatay weyaan, dhaawacuu ka burqaday. Falam yaruchum, ma argagaxgelinin. Wa fi lmasjidi, masjidkana waxaa ku sugnaa, khaymatun, teendha oo min Bani Khifaar, reer Bani Khifaar teendha ay leeyihiin, oo iyagana muxuu ahaa dhaawac ay ku hayeen ayaa waxaa weeyaan ayaa ku sugnayde. Ma argagaxgelinin ila damu, dhiig oo yasiilu ilayhim, iyaga u soo socda, dhiig muxuu ahaa qulqula oo saa uruura ayaa muxuu ahaa soo qaabilin weyaan oo teendhada u soo galay. Faqaala waxay yidhaheen: yaa ahla alkhaymati, war dadkan teendhada ehelkeeda ahow ama dadkan teendhada ku jirow, maa haada aladii, kan muxuu yahay, yaatiina, idinkaga nooga imaana, min qibalikum, xaggiina, waxaan dhiiggan muxuu yahay? Fa idaa waaba iyadoo Sacdun, Sacad, yaqduu, uu shubma, jurxuhu, dhaawaciisii, daman, dhiig uu shubmaa weeyaan. Famaata minhaa, jurxigaas xaggeeda ayuu muxuu u dhintay weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaa. Marka Ghaswat Alaxzaab waxyaabihii dhacay bucaydaha ayay ka mid tahay in niminka reer Bani Qurayda saa lagu abaalmariyey oo la baabi'iyey weeyaan. Baabu zawaaji nabiy, Nabi guurka u guursaday ayuu baabkan u baab yahay. Zaynaba binta Jaxshin uu guursaday iyo nuzuul xijaab, xijaabkii degitaanka uu soo degay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1674aad, can Anas bin Malik waxaa laga radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu lamaa tazawaja, goorta uu guursaday rasuula rasulka al sal slm uu guursaday Zaynaba binta Jaxshin uu guursaday, daca alqawma, qolada ayuu u yeeray. Laba xugun ayaa meesha muxuu ah ka dhalatay, waa noo imaan doontaa. Daca alqawma, qolada ayuu u yeeray iyo saxaabadii, fatacimuu, way qadeeyeen oo cunay cuneen weeyaan, waa weliimadii cosiga ayay cuneen. Uma intaa kadib jalasuu, way fadhiisteen, yataxadauuna, iyagoo sheekaysani. Meeshii markay cunno muxuu ahaa heleen, meel qaboobanoo iska muxuu ahaa nasashana way heleen, sheeka iska bilowdeen, fadhi kudir. Fa idaa waaba isagoo huwa isaga kaanahu, faidaa waidaa waaba iyadoo huwa nabigeena kaanahu isagoo kale yatahaya u diyaar garooba lilqiyaami istaagitaan, falam yaquum, ma istaagin. Mararka qaar markaa degdeg kugu jira qolyahan maamulka iyo waxyaabahaas iyo tanmiya albashariya iyo waqti ilaalinta iyo waxay leeyihiin, haddii aad meel shir ku jirto ood muxuu ahaa wakhtiga aad kugu dhamaado ama ballan kale aad leedahay, labada gacmood saa u qabso oo ninkaa iska dhig. Marka dadki wixii dee wax fahmaa markii ay kula fahmayaanoo waayo ballan kale loo qabtay ay dhahayaan moogta. Marka nabigeena wuxuu iska dhigay qof kaca oo kale, oo nin qof kaca siduu u dhaqmi jiray ayuu nabigeena iska dhigay sala allahu aleyh waali wasalam. Kow, falama ra'aa dalika, nacam, uma jalasuu yataxadauuna faida huwa kaanahu waidaa waaba isagoo huwa nabigeena kaanahu isagoo kale yatahaya u diyaar garoobi lilqiyaami istaagitaan, falam yaqumu, mayna istaagin. Raggii dhag jalaq uma aysiinin nabiga diyaargarowgiisa iyo muxuu ahaa dhag jalaq uma aysiinin. Falamaa ra'aa dalika, markuu arrinkan nabigeena arkay, qaama, waa iska istaagay. Falamaa qaama, markuu nabigeena istaagay, qaama, waxaa istaagay man qaama, ciddii istaagtay ayaa istaagtay. Waqacada, waxaa fadhiistoo meesha ku haray alaaatu nafarin, saddex nin baa meesha ku hareen oonba dhag jalaq u siin istaagitaankii. Fa jaءa nabiyu, nabiga muxuu ahaa markuu tagay ood baxay ood waa soo laabtay oo fa jaءa nabigu u yimid annabi liyadkhula inuu galo oo gurigii waa guriga arooskaa la socda meesha la fadhiyo, liyadkhula inuu galo. Faidaa waaba iyadoo alqowmu qolyihii juluusun ay iska fadhiyaan. Kow, uma intaa kadib inahum iyaga, nabiga aba waa laabtay marka, uma inahum iyaga qaamuu, waa istaageen. Faintalaqtu, kadibna waan tagay, Anas baa dhihi, waa khaadimka nabigena sal slam, faji'tu, waan imid, faahbartu nabiya, nabigan waxaan u sheegay annahum iyaga qad intalaquu, inay niminkii meesha banneeyeen oy ka tageen ayaan u sheegay. Fa jaaa, wuu yimid, xataa dakhala, nabigeena xushuusi arka kacaba waxaad yeelaysaan kala danaysta muusan dhihin nabigeena alayh slat slam. Fa jaaa, waa yimid, xataa dakhala, ilaa uu gurigiisa ka soo gala. Fadahabtu, anna waxaan gudagalay, adkhulu, inaan nabiga la soo gala, anasoo nin weyna dhalinyaro fiicanna. Fa alqaa, nabiga wuxuu deeyey alxijaaba, gandoobka iyo daahi iyo xijaabka ayuu nabiga deeyey, beynii aniga wa baynahu, waana kala xijaabay, ilan gudihii yaa ku jira, xaaskiisa ayaa ku jirta nabigena sal slam. Faanzla allah, alweyne wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla nabi rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, nabi guryihiisa ha gelina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yuudan lakum, in laidiin idma mooyane, ilaa tacaamin hayr naadiriina ilaah, cunno in laidinkugu yeera mooyane, ood weliba aadan sugaynin inuu cunnada ay karto, inaad cunadii ilaa ay kakarays meesha u fadhidaan maahane, markii cunnada ay diyaar noqoto u imaado weeyaan. Kadibna waxaa ka dambeeyey oo muxuu ahaa aayadda akhirkeed ahayd: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Marka labadaas xugun ayaa aayaddaas iyo xaadithada muxuu ahaa ay ku soo degtay oy dhacday weeyaan. Labadan xadiid ayaan insha allahu tacala boobsinayna. Alfaslu asaabicu, fasalka toddobaad, ghaswatu Bani Lmustaliq, duulaanka reer Bani Lmustaliq lagu duulay oo laga adkaaday uu baabkan u baab yahay. Ghaswat almuraysicna waa loo yaqaanaa, muraysicna waa loo yaqaanaa. Hijrada nabigeena markay ahayd waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijrada. Maxay u dhacday? Sababta waxay ahayd niminkan waa is urursadeen, Banilmustaliqan waxay diyaar u ahay inay waa is urursadeen, diyaar garoobeen inay magaalada Madiina hal mar kusoo duulaanoo ay nabiga alay slam muminiinta ay baabi'iyaan. Qorshe noocaas ay qorsheynayeen. Nabiga waa ka hor dhacay calayhi salatu salaam. Can Ibni Cawn waxaa laga wariyey, Ibni Cawn, Cabdullaahi Ibni Cawn Ibnu Artibaan Almuzani weeyaan, Abu Cawn Albasri, wuxuu geeriyooday 150 hijrada nabiga markay alayhi salatu salam ayuu geeriyooday. Qaala wuxuu yidhi ninkaas Ibni Cawnkaas, Cabdullahi ibni Cawn: katabtu, waxaan u qoray waraaq, ilaa Naafic ayaan waraaq u qoray. Fakataba ilaya, anna wuu iisoo jawaabay. Su-aal ayaan weydiiyey, asna waa iisoo jawaabay. Ana nabiya, nabigeena sal slm, agaara, wuu weeraray, calaa Bani Mustaliq, nimanka ayuu weeraray, wahum ayagana haaruuna, ay warla'aan yihiin, ayagoon khabar Iyo duulaan iyo waxba ka warhaynin, ayagoo sidaa ahoo muxuu ahaa kala yaallo ayaa waxaa weeyaan uu nabigeena weerar alayhi slat slam. Wa ancaamuhum, xoolahoodiina, tasqaa, ay cabaysa, cala almaai, biyaha weeyaan, oo ceelasha ay joogta weeyaan. Faqatala, nabiga wuxuu laayey, muqaatilatahum, kuwoodii muxuu ahaa dagaalama ayuu laayey. Wasaba, wuxuu muxuu ahaa soo afduubtay, daraariyahum, caruurtoodii. Wa asaaba yowmaidin, maalinta iyada nabiga waxaa ku soo aaday Juwayriyatu bint Alxaaris radia allahu tacala warda ayaa ku soo aaday. Xadaanii bihi, arrinkaa waxaa ii warramay, warka waxaa soo qoray waraaqdaas Naafic. Xadaanii bihi, arrinkaa waxaa ii warramay Cabdullahi bni Cumar oo asaga xureeyey oo mawlihiisa ahaa, radia allahu tacala arda. Wa kaana fii dalika, wa kaana wuxuu ahaaday Cabdullahi bn Cumar fii dalika aljeish, ciidanka isaga ah oo nimanka reer Bani Mustaliq weeraray ayuu ku jiray, radia allahu tacala anhu arda. Baabun dacuuha fa inaha muntina. Dacuuha, war jaahiliyada iyo qabyaaladda iyo muxuu ahaa habarwacashada iska dhaafa, fa inaha iyada muntinatun, waxaa weeyaan waa mid uraysa, ayuu nabig yidhi sal slm. Xadiidkaas ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1676aad, can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Jaabir: ghazawnaa, waan duulnay, maca nabiyi, nabiga ayaan la duulnay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waqad haaba, iyada ay ku soo urureen, macahu, nabiga maciisa, naasun, dad oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ay nabiga ku soo urureen oo ay agtiisa joogaan weyaan, xataa kauruu, ilaa ay ka bateen. Arrinta ayada markay dhacaysana waa ghaswat Bani Mustaliq. Ghaswat Bani Mustaliq marka xaadisada ku dhacday, xaadiso kale ay imaan doonta insha Allahu tacala ayadna oo dhacday weeyaan oo aad u culays badan. Kow, wa kaana waxaa ahaaday min almuhaajiriin, muhaajiriinta waxaa ka mid ahaaday rajulu, nin oo lacaabun, ciyaar badan, nin kaftan badanoo faraqadqaad badanoo moogta ximaartan badan ayaa dadka muxuu ka mid mar kastaba lama waayo, iyo zaman kastaba iyo muxuu meel kastaba lagama waayo. Fakasa'a, wuxuu haraantiyey oo weliba dabada uu ka haraantiyey, laad uu ku dhuftay ansaariya, nin ree ansaariyada, amaba gacan ha noqoto ama lug ha noqoto, gadaal buu nabar kaga dhuftay. Faqadiba alansaariyu, ninka ree ansaareed aad buu u xanaaqay, qadaban, xanaaq, shadiidan, daran, xataa tadaacaw, ilaa ay isu yeertaan, isu habarwacdaan weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi alansaariyu, wuxuu yidhi: yaa lalansaar, war muxuu aha tolkay ree ansaarow. Wa qaala muhaajiriyu: yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriinay. Isna nin wal muxuu ahaa wuxuu u yeertay dadkiisii. Fakharaja nabi, nabiga ayaa soo baxay sal slam, faqala, wuxuu yidhi: maa baalu dacwa ahli ljaahiliyati, ahlujaahiliga muxuu isu habarwacashadeeda oo kale xaalkeeda muxuu baabkan muxuu ahaa? Uma qaala, wuxuu yidhi: maa sha'nakum, maxaa idin daaray? Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, bikascati almuhaajiriyi, ninka muhaajiriga alansaariya, ninka reer ansaareed muxuu laaday ama uu muxuu aha gadaal ka dhulbaxay ayaa loo sheegay. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, faqaala nabi, nabi wuxuu yidhi sal slam: dacuuha, war iska dhaafa habaruucashadan iyo qaabdarrida, iska ilaaliya, fa inaha iyada khabiiatun, oo mid aad u xumaan badan oo qurun ah weeyaan. Wa qaala Cabdullahi ibnu Saluul, intaa marka waxaa ku dhammaad qisadii oo raggii nabiga ayaa kala dejiyey calayhi salatu salaam. Wa qaala Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu yidhi, oo munaafiq ahaa oo taqaanaan: aqad tadaacaw calayna, miyay isku keen habarwacdeen nimankii shalay aan soo dhoweyna masaakiinta ahaa? Lain rajacnaa, haddii aan u laabanna, ila almadiinati, magaalada Madiina, layukhrijanna, uu saari alacazu, kan ciziga iyo sharafta badan oo mina annaga naga mid ah, isaga iyo wuxuu ula jeeda raggiisii, aladalla, kan dulaysan iyo ula jeeda nabigeena sala allahu alayh ali wasalam. Bal huwa aladal, isaga ayaa kan dulaysan weya, Nabi Maxamedna huwa alacaz. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi, radia allahu tacala anhu arda, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin sal slm. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: alaa naqtulu, miyaanan dilaynin, yaa rasuul, rasuulka allow, hada alkhabiia, midkaan xumaanta badan oo qurmoon maan dilna? Licabdilahi buu ula jeeda, Cabdillahi ibn Ubay ibn Saluul ula jeeda weeyaan. Faqala nabi wuxuu yidhi sal slm: laa yataxadathu annaasu, dadka kuma sheekaysanayaan, annahu Nabi Moxamed sal slam kaana inuu ahaa yaqtulu mid dila asxaabahu, saxaabadiisa kuma sheekaysanayaan weeyaan. Haddana laguma sheekaysanaya, taariikhdana ma gelaysa inuu Nabi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam saxaabadiisa laan jiray. Macno aad u culus oo aad u weynaan badan ayuu macnahan xambaarsan yahay, laa yataxadathu annaasu annahu kaana yaqtulu asxaabahu. Wax badan oo badan ayaa marka xadiidkan haddii dib loo dhuuxa oo muxuu ahaa akhtaa iyo gafaf badan oo manhaji oo dacawi ah oo muxuu ahaa takhyiir iyo bedelitaan muxuu ahaa diinta iyo dadka bedela ah ayaa arrintan muxuu ahaa wax badan baa laga joogsan lahaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdi rasuuli Mustafa.